Qur'aankani wuxuu u baahan yahay in loo hiiliyo, wuxuu u baahan yahay in loo shaqeeyo, wuxuu u baahan yahay in loo adeego, wuxuu u baahan yahay in la faafiyo, wuxuu u baahan yahay in xoolo lagu bixiyo, wuxuu u baahan yahay goobaha lagu baranayo in la hagaajiyo, wuxuu u baahan yahay khalaa'iqda kale, ummadaha kaleeto in loogu yeedho, wuxuu u baahan yahay ummaddii muslimka ahayd oo in badanoo ka mida qur-aankii aysan aqoonin in dadaal la geliyo sidii qur'aanku u faafi lahaa macnihiisa iyo lafdigiisaba. Dadaalkaasina waa mas-uuliyad ummadda saaran waaye, ummadda saaran waaye, shacab keliya maaha. Waajibka ugu horreeya ee nin bulsho muslima madax u ah ku waajibaya waa inuu qur'aanka kariimkaa u hiliyo waayo, qur-aanka inuu ka shaqeeyo siduu u faafi lahaa, awooddiisa inuu geliyo waayo, ummadda dhaqaalaheeda in la geliyo waayo, ummadda tujaarteedii iyo ganacsatadeedii iyo culimadeedii iyo waxgaradkeedii iyo odayaasheeda. Waa waajib ina saaran inaynu kitaabka Ilaahay garab istaagno. Markaynu raacno ku dhaqanna kadib, haddana waxaa ina sugaya inaynu faafinno garab istaagno. Waxaa ina sugaya wixii khilaafsan oo kitaabkaa ka soo hor jeeda inaan la dagaalanno oo nidhaano maya, maya, isagaa nagu filan, isagaa xeera, isagaa dhaqana, isagaanu rumaysannahay, wax kale maya.